Qoys ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa soo wajahday qiso yaab leh oo ka abakaagisay iyaga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerba. Qoyskan oo degan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ku dhacday in cuntada ay kariyaan, biyaha ay shubtaan iyo waxyaabaha ay dhammaanba karsadaan ay isu beddelayaan midab aan hore loo arag, taasina ay baqdin iyo argagax ku keentay qoyskan iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana goobtaasi gurmad deg dega ku tegey culimaaudiinka gobolka Togdheer, iyagoona la dul fadhiistay qur-aan iyo duco, isla markaasina sheegay inay qisadani ka yaabisay. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qoyskaasi iyo qaar kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxay aan iminka ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayey. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaas naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaha nalooga dhacay, ee dheergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimmada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo meel nalooga yimin. Hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaana cuntadu saasay noqotay, iyaguna way keensanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, wada habeenay. Markaan u hoyanayna saasay cuntadu noqotay. Boorashkanu karinaa waa isbedelay, caanahanu qooshna waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale.
Mucjisadan ka dhacday xaafadda Oktoobar ilaa xalay tole waa maqlanay, laakiin anagu waxaan saaka xaadir ahayn oo aanu ugu tagnay. Waxaanu aragnay wadaad baa yimi. Wadaad markuu yimi cashar buu tufay. Casharkii markuu tufay, dheri baa biyihii dabka lagu shubay. Markii lagu shubay, waxa la baastaha loo saaro. Baastadii markaan saarnay, biyihii intaan dabka la saarin ilbiriqsi gudahood ayay isku bedeleen. Kuwii waan dhignay, kuwo kaleaan dabka saarnay, laba midhoo milixaan ku ridnay, kuwiina way nagu xumbeeyeen. Annagu labadaasaan xaadir ahayn.
Biyihii markaad shubto way xoorinayaan, waxay noqonayaan wax xumbo oo kalaaya. Marka cuntadii aad soo dhigtay caadiyadoo ah, waxay isku bedelaysaa waxaanad arag oo casaan oo kalaa, dhiig oo kalaa. Markaa wallaahi waa mucjisun baa ka taagan halkaa.
Xaafadda waxaa ka dhacay cuntadoo kale, biyuhu marka sharaabkaoo kale wuxuu noqonayaa dhiig. Cuntadu waxay way isbedelaysaa, midabkeeda hore way iska bedelaysaa. Sameynoo kale cashar baanu ku tufnay. Casharkii kadib markii aan dhulka dhignay, haddana way isbedelayaa, midabkuu iska bedelayaa. Marka waxaanu aragnay wax iska mucjisa oo iska rabaaniya. Marka waxaan isleeyahay dee duca waxaan duca ahayn waan usoo ducayna reerkaa mooyaane, dee waa qiso cajiiba.
Dhacdadan ayaa ugub ku ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaasina ka yaabisay bulshadaasi ku dhaqan magaalada Burco. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.